Hawrtay ilaaca cirka ku horay.
Horay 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 horay, hilaaca cirka ku horay.
ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay lagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ee Abu Cubayda inoo akhriyayey. Dabcan Abu Cubayda laftirkiisa oo wasaaradda warfaafintu maanta markaan waan isku yar camirana iska dulqaadaysaa, bugaagtii koowaadaan soo saarnay ka mid noqon doonaa. Deetana haddaanu kan bilowno, waxaa laga yaabaa maalin walba inaad xaflad buuga joogtaan oo kaanigii xayaad baa soo horreyn doona hadhowta haddii aan la idhaaho, laakiin dee waa hawsheedana waa iska leedahay.
Cabdirasaaq, oo ku darso wasaaradda warfaafinta oo keliya ta caawa inalama dabaaldegayso, jaamacadda Golisna way nala dabaaldegaysaa maadaama uu Fu'aad ka tirsan yahay.
Iyo jaamacado kale uu soo maray, dugsiyadii dhexna way joogaan kolley waa laga yaabaa ee taada waxbarashada kale way ugu dheeraanaysa. Hees walba waxay leedahay ummad walba calan iyo astaan. Waxaanu ku bilaabi doonaa haddii aan la yidhaahdo heesta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteen waynu wada kici doonaa.
Maxamed Cali Xasan Nasri ayaan kusoo dhaweyn doonaa mikrofoonka oo ku hadli doona afka guddida qabanqaabada.
Aadan lagu soo cabiyey Maxamed runtii hawshan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madasha waan salaamayaa oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta xukuumadda, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka tiknolojiyadda, barsaabka gobolka Maroodi Jeex, bahda qora qalinleyda, abwaanada, culimada, guddoomiyayaasha jaamacadaha, marsharafta qiimaha badan ee isugu jirta dhalinyarada ka kala kooban rag iyo dumar. Dhammaantiin waan idinka mahadnaqayaa saad noogala soo qayb qaadateen barnaamijkan bandhiga buugga.
Cidima Kuu Sheegtay ee Afahayn iyo Hogaamin oo uu qoray qoraa Fu'aad Cabdirashiid Aadan, oona aad ugu mahadnaqayo. Oo way mudan tahay dadkeenna haldoorkii marka ay taariikh ay leenahay dhigaal iyo dhaxal inooga reebaan, runtii waxay mudan yihiin in la maamuuso oo loogu mahadnaqo. Qorista buuggu waxay dhexalsiisaa in la raaco taariikhda bulshadaasi iyo asalka iyo xaaladda dhaqandhaqaale iyo waayaheeda nololood iyo habka deegaanka ay ka soo jeedo, waa meesha qofka laga akhriyi karo. Marka kolley caawa waxaan isugu nimi waa bandhiga buuggan qiimaha badan. Marka anigoo idinka mahadnaqaya kasoo qaybgalkiina, waxaan hadalkayga kusoo afmeeri doonaa hawshuna ha badnaato oo iibka hala badiyo, si fiicanna qoraaga ha loo soo dhaweeyo. Anigoo ka mida guddidii qabanqaabida ahna dadka buugga doorkiisan iyo qiimaha iyo qoraalka u bogay, waxaan madasha kaga dhawaaqayaa intaan anigu si shaksiga u qaadanay. Waxaan iibsaday 15 buug oo buuggaa ka mida Cidima Kuu Sheegtay. Waana mahadsantihiin.
Kolay caawa waxaynu fadhinaa in buugga ballanqaadkeeda sii qaada, in buugga laftarkiisa qaada iyo in tiradaba loo waayo inay cayimato. Insha Allah waxaan rajeynayaa caawa in buuggaasi halkaa aanu ku harin xabad. Buugtiina waa ku diyaar, Fuaad iyo saxiixiisina waa diyaar baan leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa oo buugga soo akhriyey, juhdi badanna geliyey, inuu halkan mid iyo lababa ka yidhaahdo, Maxamed Cabdilaahi ayaan kusoo dhaweynaya.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Habeenkan barakaysan iyo madashan bilan, marti sharafta ka soo qayb gashay, mid kasta anigoo ku salaamaya magaciisa qofeed iyo maamuuskiisa xileed, waxaan idinku soo dhoweynayaa madasha tan. Ilaahay baa mahadle runtii inoo suuro geliyey inaynu halkan ku kulanno innagoo dib u eegis ku samaynayna buugga qiimaha leh ee xambaarsan taariikhda mugga weyn oo wax badan laga kororhsan karo. Waxaan ka cudur daaranayaa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Hal libaax arkaysaa ma godlato." Marka waxaa jooga runtii dad aanan mudnayn inaan hortooda soo istaago oon ka hadlo, taa waan ka cudur daaranayaa. Haddii aan u galo buugga iyo waxa uu ka hadlayo iyo qaabdhigaalkiisa, marka koowaad Fu'aad aan uga mahadnaqo hawshaas xilka leh inuu isu xil saaray, isu xil qaamay, iyadoo cid ka gacan iyo garab siisay aanay jirin. Buugga magaciisa hortiinuu ka muuqdaa, waa Cidima Kuu Sheegtay. Waxaa ku maamuusan oo lagu xusayaa laba haldoor oo taariikhda Soomaalida hore ee noolayd, qarnigii tegey iyo qarnigii ka horreeyeyba, baarka sare uga baxay sooyaalkii noloshii xilligaa jirtay. Waa Nuur Maxamed Cabdilaahi oo loo garan ogaa Nuur Xaashi, oo dabcan ahaa hogaamiye haybad leh, hal adayg leh, oo bulsho kala hayba oon abtirsiin wadaagin intuu maamul isugu keenay mideeyey, oo weliba ku maamulay sinaan iyo cadaalad heerkeedu ay gaadhay in la isu haltabiyo, oo taariikhda sidaas ku galay. Nuur Xaashi wuxuu dhashay qarnigii 19aad, xilli ku beegan 1864-tii. Yaraantiisiiba waxaa ka soo ifbaxay mudakarnimo hormood u noqotay hoggaamintiisa qofnimo iyo haldoornimadiisa heerka sare gaadhay ee noqotay halhayska laysku haltabiyo hilaadihii hore iyo hadda oo aynu buugga xusaynaba. Nuur Xaashi wuxuu ahaa hogaamiye bulsho oo haybad leh, halyey geesi ah oo hiil leh, haldoor aftahan ah oo hal adag, nin hantida hura Oo habaqluhu isu soo halleeyo. Nuur Xaashi hoggaamintiisa la mahadiyey waa ta hirgelisay isaga oo aan ahayn suldaan, isaga oo aan ahayn boqor, isaga oo aan ahayn garaad, inuu ku guulaysto haybo badan oo kala jinsiyada ah oo kala abtirsiin ah inuu hal maamul isugu keeno. Maamulka uu sameeyey oo la jaan qaadayey heernololeedkii ama habnololeedkii xilligaas jiray wuxuu noqday maamul dabcan la majeerto oo degaamada Soomaalida oo dhan mid walba halkiisa ku gaadhay, halhaysna reebay runtii. Nuur wuxuu ahaa Nuur Xaashi garyaqaan tala qabeena, caalim wadaad ah, beeldaajiye nabadoon ah iyo hogaamiye sinaan iyo cadaalad ku soo maamulay intii hoos imaanaysay maamulkiisa. Marka loo eego aqoonta casriga ee lagu daraaseeyo cilmiga hoggaaminta, Nuur wuxuu ahaa nin heer sare ka gaadhay isagoo xilligaas noolaa. Sifo wal oy hoggaamini lahayd ayuu koobsaday, waana ta aynu halkan u taagannahay inaynu xusno. Waxna ka baranno. Maamulka uu sameeyey wuxuu ahaa runtii maamul la heera maamulada dimuquraadiga ee dunida maanta hogaamiya ayuu la heer ahaa maamulkiisu. Nuur wuxuu ahaa nin wax badan laga yidhi nolol iyo geeriba. Haddii aynu wakhtiga innagoo madxinayna soo qaadanno wixii laga yidhi wax ka mida, waxaynu soo qaadan doonaa gabayo aynaan soo wada qaadan karin innagoo wakhtiga ilaalinayna, laakiin aynu ka soo qaadan doonno inta Nuur sida gaarkaa u taabanaysa. Xilliga Nuur noolaa waa xilli ku beegan xilligii Daraawiishtu ka arrimin jirtay badi deegaamada Soomaalida. Gabay laga soo tiriyey xarunta Daraawiishta oo Nuur loogu goodinayo ayaan ka soo qaadan doonaa hal tuduc si aad u dareento cidda hortaada taalle ee buugga hortaada yaalla ku qoran halka ay ka gaadhsiisnayd maamuladii Soomaalida ka jiray xilligaas qiimaha uu agtiisa ku lahaa. Gabaygaas hal tuducumaan ka soo qaadanayaa. Wuxuu yidhi: Nuur Xaashi kuma soo xarayn xamaradaydii. Waa Sayid Maxamed iyo ciidankiisii kuwa sidaa u hadlaya ee ninkaa odayga ah. Cabdirasaaq baa hoos iila hadlay. Nuur ninkaasuu ahaa runtii. Markii xaq uu yimi raggii ka baroor diiqay geeridiisa waxaa ka mid ahaa Ismaaciil. Wuxuu yidhi isna: 13aad baa samada dayuxu nuuraayo, haddii daar siraadka u baktiyo seexay aadmiguyo ma la salalay, Nuur baa arligu saakin ku ahaayeen. Nuur inta aan kaga tago, Ismaaciil Xayd Xirsi oo loo garan ogaa Ismaaciil Aflow wuxuu ahaa Nuur saaxiibkii, afhayeenkii maamulkiisa. Wuxuu ahaa hogaamiye dagaal iyo nin aftahan ah oo aftahamadiisa ay tusaale kuugu tahay inuu ahaa abwaanka Soomaaliya ay isku raacsan tahay ninkuu ku halqabsan jiray. Abwaanka Soomaaliya isku raacsan tahay waxaan filayaa inaad wada garanaysaan, waa Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Dhammaantood ba Ilaahay ha u naxariistee. Markuu Cabdilaahi leeyahay malyandheerka arartuu ahaa macallinkaygiiye, yuu sheegayaa baad u malaynaysaa? Waa Ismaaciil Aflow. Sidoo kale mudanihii Aflow iyo sidii Maxamed ma u yeeshay markuu leeyahay cidda uu sheegaya Ismaaciil ninkaasuu ahaa. Afhayeenka wuxuu ahaa Dan Wadaagta oo ah maamulkii Nuur Xaashi. Sidaasoo kale wuxuu ahaa afhayeenka inta ay hayb kore wadaagaan. Gabayadiisa waxaa ka mid ah kaa buugga loogu magac daray Cidima Kuu Sheegtay. Waxaa kaloo ugu caansan, inkastoo aanay malaha mudnayn in afka lagu dhufto qabiil, haddana waa taariikh soo jirtay: Isaaq iyo Ogaadeen haddii la isu soo urursho wixii aniga dabaday hadlaa oo afkala qaad. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Hadalladaasi wuxuu koobi doonaa marti sharafta ayaynu ku socon doonaa. Buuggan daabacaadiisa wax waqti badan geliyey sida boodhka ka muuqata Sagal Jet. Waxayna la joogaa mas-uuliyiinta shirkadaasi Sacad Cabdi Cali Sacdiyana kusoo dhaweyn doonaa haddii la idhaahdo oo qayb weynkaana lagu sacbiyo shirkadan iyo wax badan buugga soo dhaweyn.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Ugu horeyn waxaan idinka mahadnaqaynaa sida aadka u qiimaha badan ee aada u soo ajiibteen martiqaadkii aanu idiin fidinay ka shirkadda Sagaljet ahaan iyo Qoraa Fu'aad. Marka xiga waxaan halkan jeclahay inaan uga mahadnaqo mas-uuliyiinta iyo salaadinta uu ugu horreeyo suldaanka guud ee wakhtigoodii qaaliga ahaa inoo soo huray. Waxaa kaloo jecelahay inaan u mahadnaqo marti sharafta kale ee iyaduna wakhtigoodii qaaliga ahaa inoo soo huray. Waa ku mahadsantihiin sida aadka u qiimaha badan inaad uga soo qayb gasheen buuggan. Annaga ka shirkad ahaan farxad bay noo tahay buug sidan oo kale aada u qiimo badan oo taariikhda intaa leeg sida inaanu nasiib u yeelanno ama aanu noqonno shirkaddii daabacday. Waa run, buugga waxaa qoray nin dhalinyaro ah oo aada u da'yar, Fu'aad baa qoray. Marka haddana aad aragto gudihiisa tacabka uu geliyey, tacab ka badan inta uu Fu'aad hadda leegyahay ayaa buugga ka muuqda. Waana sababta aanu annaga laftayadu shirkad ahaan ugu hagar baxnay inuu buuggaasi caawa hortiina yimaado. Waxaan jeclahay inaan laba qodob dul istaago. Fu'aad buugga uu inoo daabacay, sida halkaa ka muuqata ciwaankiisa ama buugga magaciisu waxa weeye Cidima Kuu Sheegtay. Caawa wixii ka dambaysa su-aashaasi waa ahaa Sagal Jadii Fu'aad oo wada socda idiin sheegay, waana ka halkaa yaalla buuggii. Waxa ugu badan ee aynu Fu'aad caawa tari karno maaha inaynu halkan wax ka nidhaa. Waxa ugu badan ee Fu'aad aynu tari karnaa waxa weeye laba ujeeddo ayaa buug loo daabacaa. Waa marka koowaade, taariikhda uu Fu'aad soo ururiyey ee uu juhdiga intaa laga geliyey waxay ku qoran tahay buugga. Waxa ugu badan aynu tari karnaa waa in buuggaasoo qofba xabad sii qaato si taariikhdiina dadka u gaadho, Fu'aadna tacabkii uu galay uu haakaha uga idhaahdo. Waa qodobka labaad aan jeclahay caawa inaan xuso. Qolada wasiiradana yaan loo qaadan inaynu gaar usii wada hadallaye. Waxaa dhacaa xafladaha markaynu isugu nimaadno, buug buu hal qof ka qaadanayaa 100 xabo. 100-kaa xabo waxaa laga yaabaa qofkana inay culays ku tahay, buuggana waa ku khasaare. Waanaan caddaynayaa oo qofka 100 buug qaatay ee gurigiisii geeyey ama xafiiskiisii geeyey waxay noo dhaama 100 buug oo 100 qof gacantooda galay si taariikhda ku qorani ay dadka u gaadho. Arrintaasi waxaan filayaa xagga waxaynu ka eegnaa uun dhaqaalaha ee buugta caqabad bay ku tahay inuu qof keligii 100 buug qaato. Waa sax, buugta aynu iibsanno, laakiin waxaan jeclahay buugta inaynu inteenaas minxabad sii qaadanno si taariikhdaasina dadka u gaadho. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahadnaqayaa sida aadka u qiimaha badan. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Kii u horreeyey lixdaanu qoray oo waa kii dilka laygu xukumay inay Siyaad Barre, isagaa iga hor dhintay. Waxay weeyaan oo All in the Family baa la yidhaha, waxaad ka helaysaan maxay shirkadda Hema ayay yaallaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa dhaqan baa laga hadlayaa. Qoladii halkan ciyaaraysa ee dhaqanka waday ayaan anigu aada yara hambalyeynayaa. Ciyaaro aananu aragoo dee rukuuca bay ku jireen oo anigu tan maan aqoon, tan rukuucda adee maynu aqoon. Waa mid cusub oo moodarana, waayo wax waliba waa moodar, waa wax cusub. Macaaf Soomaaligaa cusub. Maalin jaamacadda Golisa joogay ayaa inan aan awow u ahay baa dibadda ka qaylisa. Markaasay tidhi, "Awow, nin baa gaadhigii iga taabtay." Dee masax baan idhi, soo wuu xadeeyay u jeedaa. Markaa bacdan iyo ka dhac kelmad baa lagu leeyahay, hadal baa moodaa lagu leeyahay ka dhac. Markaa waxa weeyaan Soomaaliga horta dee annagu kaayagii wuxuu ahaa raqiyatiin buu ahaa baan u malaynayaa, inkastoo da raggii iga waaweynaa waa kaa guri barwaaqo, raggii gardaadiyaa jooga iyo ninkii commanderka ii ahaa oo Maxamed ina Isxalwaaka isna halkan fadhiya. Inaan halkan dee waa caawan ku dheeraan lahaa, laakiin ti waa inaan reserve ka dhigaa, waayo salaadiintii baa joogta, suldaankii guud oona awow u ahay. Markaa isna waa inaan maaragtay wixii baan iska ilaalinayaa. Hambalyo, waxaan aad u hambalyeynayaa anigoo carruura Cabdilaahi Suldaan madaxii salaaxi jiray. Markaa waan weydiiyey ina Liibaantadeer iyo Aflow iyo niman badan baan weydiin jiray, isaga iyo ninkii abwaanka ee ninka awowga ahaa la odhan jiray Cumaysideeyi. Markaa nimankan ay amaka buuga laga qoray niman taariikh leh ayay ahaayeen runtii.
Hambalyo weynna weeyi in dadka la xasuusiyo. Waxay ku odhanayaan maalinan Jaamacadda Hargeysa ka khudbadaynayay. Hadda waxaan idiin sheegay kuwii gardaadiyay halkan ay fadhiyaan. Anigoo Jaamacadda Hargeysa ka hadlaya ayaan aada uga sheekeeyey historyga Somaliland iyo ina Xaadxaadhato ayaan ka sheekeeyey. Waroo kelmaddeed ugu haysatee iyo ina Xaadxaadhato waa ina Xaaji Ibraan Cigaa. Markan ka soo baxay kalaaskii ayaa inan iyo inan baa iga daba yimi. Siraan macallin naga raalli aho. Markaasaan maxaa dhacay? Markaasaan ina Cigaal ma isku kalaas baan ahaydeen? Ina Cigaal ma isku kalaas baan ahaydeen? Markaasaan mayarkiisa Ibraahim la yidhaah waa inanka labaad ayaanu habeen wada dhalanay. Runtiina habeenkaa aabbahay baa jeelka laga soo daayey isagoo ina Cigaal soo raacay ayaan dhashay. Markaa Maxamed Xaaji Ibraahim iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Xujaaliye Cigaalun baa kala duwanaa baan idhi, waan u sheegay markaa. Marka haddaan imarka Israa taariikh dheer galo, dee waxa weeyaan waa intaad soo gaadhay. Waayo anigu waxaan soo gaadhay dadka aad waxay ula yaabaan dirqi baan ku dhashay anugu. 135 buu ahaa Sheekh Ibraahim Xujaale, waa aabbahay markuu hooyaday guursaday. I was the last drop. Runtii marka la eego waa maxaa walaaladay ninkii Suldaan Cabdiraxmaan bay isku da'ahaayeen walaalkay, waa ninka awowgii. Wakhtigan dhashay 72 jir buu ahaa, annagu jir baan ahaa. Miyaanay mucjiso ahayn? Ku dheeraan maayo dadkaa fara badan. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dadkoo dhan ma wada tire, ma tirin karee, madax iyo mijaba dalkoo dhan waxaan id leeyahay aad iyo aad baa u salaamantihiin. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa runtii sidaa la sheegay mudan hambalyo Fu'aad oo qoray buuggan. Buugganna ku dheeraan maayo oo waan akhriyey, hase yeeshee wixii nuxurkii u badnaa waxaa inoo sheegay ninkii halkan ka jeediyey. Waxaan ku darayaa anigu, buug kastoo la qoro aqoon baa inoo soo korodha, qoraalkii wuu farabatay, hase yeeshee waxaad moodaa inaynu meel keliya qabsannay oo ah taariikhdana beridhowda waa la wada qorayaa, hase yeeshee inaynu aqoonta adduunyada kale hal tabsannaa waa aragti kale oo aynu u baahan nahay inaynu ogaano adduunyada kale waxay qoratay iyo fikradaha adduunka kale jira. Ingiriisku berigii dhaweetee Gaariya Alla naxariistee la marti qaaday, keligii muu hayne, shan dal ayaa abwaanadoodii laga marti qaaday. Suudaan baa ka mid ahayd, Afqaan baa ka mid ahayd, Latin America dal ka tirsan baa ka mid ahaa. Ujeeddada ay ka lahaayeen xarunta haltebinta ee Ingiriisku samaystay waxay ahayd, waxay ogaadeen, waxay ahaydeen aqoontii aynu haltebsan jirnay oo dhan markii ay qolo walba inaga muxuuha madax bannaanaatay hoos bay u dhacday. Si aynu tii dib ugu noqonno waa in aqoontooda la haltabiya. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaynu aqoonta kalena ku soo biirinno waxaanaynu haltabsanayn, ama taariikh dad kale ha ahaadaan oo xagga islaamka ah, ama ha ahaadaan rag aqoon hore iyo dad wax ku soo kordhiyay ummadahooda iyo adduunkaba, si aynu u noqonno dad innaguna adduunka la hana qaada. Ma dheeraanayo, waa layga dambeeya. Waxaan filayaa markaasi aad baa idinkuna u mahadsan tihiin. Sidaa uu sheegay muxuu ahaa Sagal Jad, 100 in la qaato waxaa ka fiican inuu qof waliba hal qaato. Halkaygii waan qaatay, qof walba waxaan filaya inuu halkiisa qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bugaagta waxaan u yeedhi doonaa qoraa Xasan Cabdi Madar oo isagana kelmad aan siin doonaa.
Horta dee Cabdiraxmaan baa naga filaayo. Cabdiraxmaan anigoo dhalin buu wax qorayay, anna Fuaad oo dhalan baan qorayay. Marka runtii aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan hambalyaynayaa Fu'aad Cabdirashiid Booska oo dhashay 1992-kii, maantana taariikhda labada haliyey halkaa ku qoran inoo qoro, inoo diyaariyey. Hambalyadaa waxaa la wadaaga Saxardiid oo ururinta sugaanta lafdhabar u ahaa iyo murtida kale halkan ku qoran. Marka halka waxay nooga muuqataa iskaashi baa mar walba loo baahan yahay. Buuggu waxa weeyaan Nuur Xaashi iyo Ismaaciil Aflo, diyaarintuna waxa weeyaan Cabdirashiid oo qoraanaya iyo Gacantii ama ururintii murtida ee Saxardiid. Marka iskaashigaasay ku dhisan tahay. Qodobka kale aan doonaya inaan taabto waxay tahay, maxaa loo qorayaa buu ka hadlaya xilli dadku qabiil isku leynayeen, geela la kala dhacayay, dhibaato badani jirtay, la isku faanayey, la isku hanjabayey? Maxaa loo qorayaa? Waxaa loo qorayaa inaan kow ogaano horta nolosheennu siday ahaan jirtay, jidkii dheeraa ee soo martay ilaa maanta halkay soo gaadhay. Ma halkii berigaasaynu taagannahay mise waynu ka duwannahay? Inay duruus inoo noqoto. Ma aha dabcan buugii ugu horreeyey ee abwaanadii ama raggii xilligaa laga qoro. Rag badan oo suugaanyahan ahay oo la xilli ahaa ama ku dhawaa baa la qoray. Samatar Baxnaan baa la qoray, buuggiisa Hargeysa iyo meel walba hadda yaallaa. Aadan Carab baa la qoray, Ismaaciil Mire, Raage Ugaas, Faarax Nuur, rag badan oo noocaas bugaagtoodii waa la qoray. Murti iyo xikmad baynu ka faa'iidaynaa. Noloshii xilligaas siday ahaydna waynu baranaynaa, tii ka dambaysay iyo isbeddelkii aynu soo marnay ilaa maantana waynu baranaynaa. Waxaana inoo noqonaysaa duruus aynu ka baranno sidii dhibaatooyinka loo xallin jiray, maantana aynu ka curino dhinaceenna inaynu mushkiladaheena inagu xallisan karno, taana aynu ogaano inaynu meel ku aroorno. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Kelmadda kale ee ugu dambaysa oranaya waxay tahay, anigu waan ka aragti duwan oo waxaan qabaa bugaag badan in la qaato, dowladduna qaadato, cid waliba qaadato, laakiin bugaagtaasi dee bakhaar aan lagu xiraynay la geeyo iskuullada, la geeyo tuulooyinka, la geeyo maha caasimadda iyo magaalooyinka waaweyn uun, oo meel walba la gaarsiiyo, lagu daadejiyo, oo dowladda iyo wasiiraduna caawa bugaag badan naga qaataan. Inkastoo aniga waayaragnimadayda marka laga soo bilaabo 2016kii ilaa hadda bugaag badan ba xagga dowladda naga gasho kama soo noqoto. Hadda wixii ka dambeeyna ka soo noqotayna waan rajeynaya haddii aan la idhaahdo. Aad baa mahadsantihiin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marti sharafka kala duwan oo ugu horeeyo suldaanka guud, Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Subeer Awal, wasiirka boostada isgaarsiinta, wasiirka teknolojiyadda, qalabka teknolojiyadda, Doctor Cabdiweli, iyo marti sharafka kale ee kasoo qayb galay dhammaantood aad baan u salaamayaa. Runtii waxaan aada ugu hambalyeynayaa Fu'aad Cabdirashiid oo sidaa hadda la sheegay dhashay 92kii, waqti aada Somaliland waqtigay dhalatay sanad buu ka horreeyey, sanad buu ka dambeeyey, weliba sanad bay Somaliland ka horreysay. Haddana qoray taariikhda faca weyn ee qarnigii 19aad ee dhacday, hogaamiyahaas Nuur Xaashi iyo Ismaaciil Aflow oo waktigaa labaduba ahaa hogaamiyeyaal bulsho ahaa. Runtii dadku bulsho walba sida ay dhaqankeeda iyo taariikhdeeda u ilaaliso ama ay u xusto ayaa waxay muxuu ahaye macna u sameeyaa ay bulshadu ay maskaxdeeda ugu qortaa. Haddii taariikhdeenna iyo muxuu ahaye dadkeennii hore xigmadda lahaa ee gabyayey ee nidaamada waktigaa loo baahnaa ka qayb qaatay ee dhisay haddaynaan xusin, waxaynu noqonaynaa dad meel ay u socdaana aan garanayn. Jiilka dambana waxay xusi doonaan uun dadka taariikhda loo akriya bay noqon doonaa, oo waxaa loo akriyi doonaa taariikho kale oo kala duwan oo ah muxuu ahaaye wadamo kale oo aynaan inagu maataqaana ay taariikhdeedii ahayn. Marka inaynu taariikhdeena qornaa waxay macno weyn samaynaysaa inaynu korino dhaqankeenna iyo bulshadeena inaynu korino. Cabdirashiid aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Sidaa laga warramay, labadaa hogaamiye waxay ahaayeen runtii waktigaa la joogay dad taariikhda ku suntanaa oo dhisay dhaqan iyo muxuu ah dhisay system cadaaladeed oo bulsho kala duwan ay muxuu ahaye ku hoos noolayd oo ay ku dhaqmaysay. Waxaynu la odhan karnaa waa xadaaradihii ummaduhu soo mareen xadaarad ka mida. Xadaaradaha marka la sheegayana waxa laga warramaa keliya waxa weeyaan nidaamka ay u noolaayeen iyo qaabkay u dhaqmayeen iyo qaabkay isu maamulayeen. Cabdirashiid waan hambalyeynayaa, waan dhiirigelinayaa, aada iyo aad baan u dhiirigelinayaa. Annagu runtii ka shirkad ahaan waxaan halkan ku ballan qaadaynaa bugaagta iibkooga marka laga reebo.
Inaanu waxaanu ku qaadanaynaa qayb ka mida daabacaadda buuggaasi oo 500 oo nuqul ah inaanu Cabdirashiid ugu deeqno oo aanu ka bixinno daabacaadda si uu markaa nuquladaa loo baahan yahay ay suuqa ugalaan. Daabacaadana runtii daabacaadana waxaan ballan qaadaynaa inaanu shaqaalaha iyaga iyo ka kofargarayno inta wax akridaba, insha Allah, haddii la idhaahdo. Aad baa mahadsantihiin.
Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Madasha oo ugu horeeyo qoraaga buugga Fuaad Cabdirashiid, madax dhaqameedka, salaadiinta, wasiirada iyo dhammaan qorayaasha, marti sharafta kale, waan salaamaya. Waa habeen boqoran runtii, waa habeen la weyneynayo oo la qadarinayo laba abwaan oo taariikhda Soomaalida sooyaal fiican ku lahaa. Yaraantii baan maqli jiray Afloo iyo Nuur Xaashi. Caawa waxaan filayaa markan hooyda buuggaasii qaato taariikh ugu filan inaan ka heli doono. Waa hubaal xalay toolaan filayaa buug wadaag hayn oo Xasan Cabdi Madar buuggiisii Galaalatii aanu madashan maktabadda Hargeysa aan ku gorfaynaynay ayaa su'aalahan isweydiina waxaa ka mid ahaa: horta ummadda Soomaalidu hogaamiye ma yeelatay lagu midaysan yahay? Sababta waxaan u aanaynay reerahan iyo raasraaska jifajifooyinkan aan maxay ahaydey dabada is haystaa, oo haddii la yidhaha hebel dabada qaarka la sii qabanayaan. Laakiin haddii ummaddu ay yeelato cid ay ku dayato, abwaanadu yeeshaan, qoraayaashu yeeshaan, cid kastoo hool ummadda kaga jirtaa yeelato, waxaa la helayaa jiil jiilashaa stariskaasi ay helaan. Adduunka waynu naqaanaa, ka kubadda ciyaara xidig buu helaa, kooxdu koob bay heshaa, ka musaaricada iyo xoogga ciyaara suun buu helaa, ka filinka matala isna award baa la siiyaa. Mid kasta waa waxaynu naqaano Nobel Prize-ka, lifetime achievementka, maxay ahaydee awardska. Waxa weeyaan waa dad la eegto oo role model ummadda u noqda. Waa inaynu barnaa Nuur Xaashi iyo raggii la midka ahaa taariikhdoodii si ummaddu u noqoto ummad hiigsi leh. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa Fu'aad. Kolley halkan waxaan u soo kacnay de inaan waxiibsanno, waa kii Cabdirasaaq noo sii sheegay. Waxaan halkan ka ballan qaadi doonaa Fu'aad iyo Cabdirashiid iyo qorayaasha baan u sheegaynaa tiradan bartaan ka qaadanno inaanu gaadhsiin doono maktabadaha, dugsiyada, jaamacadaha, si loo daraaseeyo, wax looga ogaado sooyaalkii iyo taariikhdii labadaa qof ee laga sheekaynayo, ummadduna wax uga barato. Halkan waxaan ka ballan qaadaynaa inaanu qaadan doono 100 buug, 100-kaana Somaliland oo dhan aan gaadhsiin doono, gobollada iyo degmooyinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu wax badan ku darsan maayo. Intii aan islahaana waxaan moodayay inaan lay baahnayno buuggay ku qoran tahay, Facebookana waa soo dhigay. Waxaase runtii aan islahayn Fu'aad Cabdirashiid daada uu yahay iyo ragga uu u babac dhigay sheekadooda inuu ka warramo ayaa aad iyo aad runtii u kala fog. Marka Cabdirashiid marka hore hambalyo aad iyo aad ah ayaan u dirayaa. Waxaanan leeyahay dhallinyarada faraha badan ee la midka ah ee Ilaahay maskaxda siiyey inay sidiisoo kale habliyo inamaba ay yeelaan oo taariikhdeennii iyo dhaqankeennii hore ay baadhaan oo ay ka faa'iideeyaan. Markaaynu ka sheekaynayno dhaqankaa hore, dadka qaar baa u qaadan kara gabayadan iyo waxaan iyo Soomaalidu badanaa ma fahanto, oo bahashii ayaa weli badowtinimada ahayd ayaa nagu sii yar dambaysa. Waa la dhaafay in qabyaalad wax loo sameeyo, amba nin loo caayo amba nin loo ammaano. Adduunyadu way dhaaftay adduunyadu, laakiin Soomaalida weli waxaad moodaa inay bahasha yar xaxantaynayso. Markaa adduunyada waxaa ka jiro iskuullada ku dhigan jiray guri barwaaqa u garanayaa iyo maxaan ku rahay xujaalabe dee Cantare iyo Cantar bin Shadaad iyo Imralqays iyo casraljaahiligi waa intaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo bixin. Carabtu dhaqan bay lahayd.
Ay ku xifiltanto oo reer isku laayaan oo gabayo ku gabyaan oo madadaala ahayd, oo waxaa laga faa'idi jiray: kow, xikmad; laba, dooda; saddex, taariikh jirtay oo markaa maxaan ku dhahay taagan. Taariikhdan maanta uu inuu ka warramayaa runtii waa taariikh qiimo leh. Raggu soo gaadhay waxaa ka mid ah ee labadani soo gaadhay, labaduba in Cabdilla Xasan way ka weynaayeen xagga da'da. Gabayada aynu haynana waxaa ugu weyn Mataan Ciideed iyo oo isla ogaadeen ahaa in Cabdalla Xasan, Qamaan Bulxan, Mudre Eed, raggaas oo dhan dhammaantood waa raggii markaa ay isku qarniga ahaayeen. In ilaa halkaa la socdana waa laga maarmaan. Inankana waxaan leeyahay sidaad u baadhay kuwa in Cabdalla Xasan iyo Qamaan Bulxan iyo raggii ragga ahaay oo dhan dhammaantood xigmaddoodii iyo hadalladoodii iyo waxay ka tegeen dee idinkaa dhammaystiri doona haddii aan la yidhaah. Midna waan idiin sheegaya, waxa weeye gabayadan waxaad markaad akhriyaysa waxaad ka dhadhamaysaa dagaallo fara badan. Dagaaladuna kolley oo kolley Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicun wa biyacun wa masaajidun yudkaru fiiha ismullah. Eeg, marbay dagaaladu dan yihiin. Maanta marka laga sheego Soomaalidu intii hore waxay ku oodnayd xeebta, intaa xeebtaa lagu oodnay ilaa Ogaadeenka, ilaa Daaroodka, ilaa kulligeen waxaynu ka soo degnay xeebta. Marka markaynu xeebtii degnay, xeebtii balaayay lahaydoo dee sidan iminka ay barwaaqada u noqotay ee DP World ay u timid ee lacaguhu ay butaacayaan may ahayn qarax ooman oo weliba laga addoonsado, oo nimanka baayac mushtarkee waaweyne Carbeed intay xeebta yimaadaan ilmaha yar adhiga xeebta la jooga intay afduubaan ay addoon ka dhigi jireen. Addoontaa madoobe meelaha joogtaa waa dad xeebaha laga boobay. Marka Soomaalidii markaa timid waxay bilowday inay siqdo oo u siqdo xagga saawka. Markaa raggani waxay ka mid ahaayeen raggii siqay ee maxaan ku dhahday degaanka ballaadhiyey. Kuway degaanka ka sii ballaadhiyeenna badana waxaad moodaa iminka xeebta markaad joogto waxaa ku xiga dhulka qodxaha leh ee Isaaqu dego. Qodax mooye wax kaloo ku yaalla ma jiro, sogsog iyo maraa iyo bahal iyo. Markaad xaggaa Itoobiya ka timaado, dhulba dhulku xaggaa ka xigo ayay webiyadii iyo biyihii iyo barwaaqadii ku jiraan. Ninku intuu kugula dagaalami lahaa xeebta wuxuu door bidayaa inuu sogsogta iyo maraaga horta galo. Ka maraaguna intuu maraaga kugula dagaalami lahaa wuxuu doonayaa inuu webiga biyuhu butaacayaan tago. Riixiddaasi ma ay ahayn baqo ee waxay ahayd danaysi, sidaa aayaddu sheegayso: walowlaa dafcu llaahi annaas bacdahum bibacdin, inay dunidu fasaadi lahayd, qoloba qolo inay riixdo oo qolada la riixana meel meeshii ka wanaagsan ay hesho, kuwa wax riixayaana meel meeshii ka wanaagsan ay helaan. Aad iyo aad baan inanka u bogaadinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aniga oo ah qof soo akhriyey buugga, islamarkaana ka mid ah dadkii nasiibka u yeeshay inay buuggan mar hore akhriyaan oo ay wax ka tifaftiraan, waxaan odhan doonaa kelmado yar oo kooban. Ninbaa beri hore gabay tiriyey oo wuxuu yidhi: hadal waa inuu kooban yuhuu kaalin gelaya. Waa lay maqlayaa soo ma? Ninbaa beri hore gabay tiriyey oo wuxuu yidhi: hadal waa inuu kooban yahuu kaalin gelaya. Waxaan uga socdaa, dad badan baa hortay hadlay, wax badan baa la yidhi, gaar ahaan wixii aan anigu odhan lahaa waxaa jeediyey walaalkay Maxamed Cabdilaahi. Sidaa awgeed, anigoo wakhtiga iyo marti sharafta dhowraya, kelmado kooban ayaan odhanaya. Marka koowaad waxaan wax ka odhanaya buuggu waxa uu ka yidhi deegaankii ay ka soo jeedeen labada haliyey ee Nuur Xaashi iyo Ismaaciil Afro. Labadaa haliyey ee buugga laga qoray oo ah laba nin oo qaali ahaa oo ummadda reer Somaliland ku dheeraa, waxay ka soo jeedeen deegaanka loo yaqaano deegaanka Oogada. Deegaankaasi waa deegaan ballaaran oo kulmiya xadka Itoobiya iyo Somaliland, waana dhul ballaaran. Dhulkaa ballaaran waxay u sameeyeen maamul. Maamulkaas waxaa loo yaqaanay, sida buugga ku qoran, maamulkii dawadaagta beelaha Oogada. Intaa haddii aan kaga imaado Degaankii ay ka soo jeedeen Nuur Xaashi iyo Ismaaciil Aflow. Waxaan wax ka odhan doonaa oo kelmad yar oo kooban aan ka odhan doonaa Nuur Xaashi. Nuur Xaashi waa Nuur Maxamed Cabdilaahi Xirsi. Wuxuu ahaa hogaamiye weyn oo aada loo yaqaano. Lix sifo ama lix tilmaamood oo waaweyn ayuu Nuur Xaashi lahaa. Lixdaa tilmaamood waxay ahaayeen deeq, dood, daafac, dad isku hayn, diin, dulqaad iyo dood. Waa lix sifo oo ay caan ku yihiin hogaamiyeyaasha waaweyn ee caalamiga ah. Lixdaas sifo anigu iskama lihi ee waxa inoo sheegay ninkii Nuur Xaashi ay muddo dheer wada shaqaynayeen ee muddo dheer ay wax walba usoo wada joogeen oo ah Abwaan Ismaaciil Xayd Xirsi Aflow. Xogtaa uu Ismaaciil inoo sheegay waxaad ka helaysaa gabayga la yidhaahdo Sal Bannaan ee buugga ku qoran. Nuur Xaashi waxaa kusoo halqabsan jiray abwaanadii hore Soomaalida, suugaanta Soomaalidana aad buu u xusan yahay. Nuur Xaashi intaasaan ku dhaafaya. Bal iminkana kelmad kooban aan ka idhaahdo Abwaan Ismaaciil Xayd Xirsi Ismaaciil Aflow. Abwaan Ismaaciil Aflow wuxuu dhashay 1856-kii. Gabayga iyo tirinta suugaantana wuxuu bilaabay isaga oo dhalinyara. Waxaan odhan karaa Ismaaciil wuxuu suugaan tirinay oo uu gabyay muddo gaadhaysa ama ku dhow 40 sannadood. Sidaa darteed suugaanta maanta Ismaaciil laga hayaa waa mid kooban. Badankeedii waxaan ku doodi karaa inay maqan tahay ama ay luntay, waayo afkeedu muu qornayn muddo dheer. Ismaaciil Xayd Xirsi Aflow wuxuu ka mid ahaa gabayaaga Soomaalida kuwa ugu waaweyn ee safka hore ah. Ismaaciil Aflow wuxuu ahaa geesi lagu bartay murti meel sare gaadhsiisay. Ismaaciil Aflow wuxuu ahaa ninkii maansada Soomaalida ku soo daray suugaanta xabsiyada lagaga hadlo. Ismaaciil Aflow wuxuu ahaa abwaankii maalintii uu geeriyooday, abwaankii keli ahaa ee uu Salaan Carabi gabay baroordiiq ah u tiriyey, geeridiisiina uu sida weyn uga naxay. Ismaaciil Aflow waxaa ku soo halqabsan jiray abwaanadii Soomaalida ugu waaweynaa oo ay ka mid ahaayeen Cabdilaahi Suldaan Timacade, Dayl Yarol Fure, Maxamuud Cali Beenale, Xasan Cabdi Cumar Dhirbaaxaji, Cali Xasan Aadan Cali Banfas, Aadan Tarabi Jaamac iyo abwaano kaloo fara badan ayaa ku soo halqabsan jiray. Markaa waxaan odhan karaa Ismaaciil Aflow iyo Nuur Xaashi waxay ahaayeen laba haliyey, laba geesi oo taariikhda baal dahab ah ka galay. Ugu dambayn qoraaga ayaan hambalyaynaya. Qoraa Fu'aad Cabdirashiid Aadan wuxuu mudan yahay ammaan iyo hambalyo weyn ayuu mudan yahay. Si ay qoraaga dhiirigelin ugu noqoto oo uu ugu dhiiraday inuu daabacaad labaad sameeyo, waxa fiican inaynu dhammaanteen buuggaa iibsanno haddii Alla idhaahdo. Intaasaan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkaas inaan kelmad ka idhaahdo waxa weeyaan very important. Anigoo dhammaantiin idin wada salaamaya, salaadiinteena iyo madaxdeena dowladda halkan fadhida iyo intiina qoraaleeda ah iyo intiina kale marta sharafta aba. Ninkan buuggan qoray, isaad ogtihiinba, jaamacadda Golis markii ay dhacday COVID-19 waa tii la yidhi tacliinta ha la joojiyo, jaamacadaha la fasaxay, iskuullada la fasaxay. Jaamacadda Golis waa jaamacadda keliya intaa samaynin ee markiiba uu hormood ninkan ka yahay Fuaad samaysay systemkii online-ka ahaa ee ardayda loogu tabinayay tacliinta. Taasna waxay suurtogelisay in imtixaanadii oo dhanna online lagu qaado laguna dhigo. Markii iminka la yidhi hala sii daayana, waxa weeyaan weli online baanu ka wadnaa, macallimiintana live bay kalaaska ugu timaadaa. Ninka waxaa noo hirgeliyo hormood ka ahaa wuxuu ahaa ninkan miisaanka leh ee la yidhaahdo Fuaad, isaga iyo dee arday muxuu ahaa maamulka kale ay la shaqeeya.
Waxaanu ka mid yahay dadka gruubka jaamacadda aad iila dhisay inuu ka mid yahay, waana ku mahadsan yahay. Aqoontan uu qorayna waa aqoon aniga qurayda barasheeya. Sidaad ogtihiinba, ninka Bulxan baa odhan jiray markaad qurbaha ka timaadaan anigoo kale iyo isagoo kale, waa inaad halkan tacliinteeda barato. Marka iminkaan waxaan marayaa, waan dhameeyey muxuu aha tacliintii hore, masterskii baan wadaa oo dhaqankii baan baranayaa, oo waxaan baranayaa waxyaalo badan oo dhowr iyo soddonkii aan qurbaha joogay iga maqnaa ayana ka baranaya. Marka buuggan oo kale waxaa ku duugan aqoon badan, aqoon aan ka kororsanayo wixii annaga qurbahana lagu baray, leadership qualitieska la odhan jiray. Wixii oo dhan waxay ahaayeen 100 iyo intaasoo sano ka hor waxa already dad caynkana Ilaahay hibo u siiyey oo lagaga dayan karo. Marka waxaanu shadaanu nahay jaamacaddii Golis iyo maamulkeedii oo halka wada dhammaan wada jooga, waanu ka qayb galnay daabacaadda buuggan iyo siyaalo badan oo kale. Iminkana haddaanu nahay jaamacaddii Golis, waxaanu pledgekaan samaynaaba, waxaan ku ballan qaadaynaa maamulkayga oo dhan inaanu buuggan u iibino, oon anigu caawa aan ku pledge garaynayaa. Dee Fuaad baa dhammaanteeda noo wada saxiix, waanaad ku mahadsantihiin. Congratulation sainabtiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, mas-uuliyiinta ay ugu horeeyaan salaadiinta Somaliland, Suldaan Xasan iyo Suldaan Sabeyse, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xukuumadda, shirkadda Sagaljet, jaamacadda Golis, bahda warfaafinta, dhammaan asxaabta, qoyska iyo qaraabada iyo bahda qoraalka, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii hadal badan oo la odhan lahaa halkanaa laga yidhi. Marka anigu waxaan kusoo koobi doonaa uun oo ka hadli doonaa dhowr qodob oo ugu horeeyo inaan u mahad celiyo dadkii la shaqeeyey ee siyaalo kala duwan ii caawiyey si aan buuggan u dhammaystiro. Waxaan ugu horreysiinayaa awowgay Abwaan Saxardiid Cali Nuur Xaashi, oo la-aantii aanan waxba halkan kusoo qoreen islamarkaana kusoo gudbiyeen. Runtii wax badan buu baray, waa macalinkayga 2 sano iyo dheeraadan waday buugganna, isagoo xaafadiisu degan tahay Jigjiga ayuu aniga ila joogay, si uu ii tababaro, taariikhda ii baro, suugaanta ii baro. Isku qol baan nahay, habeeno dhan waan sheekaysanaa. Xiisadaha dhaqankee Doctor Cabdi Gaas sheegayey anigu gurigaan ku qaataa oo nasiibana gurigaan ku haystaa. Marka waan u mahad celinayaa awowgii. Marlabaadka waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo Axmed Iid Aadan iyo sidoo kale Axmed Ciro oo tafatirida buugga iyo sixitaanka buugga igala qayb qaatay, oo runtii la-aantoodana waxbay qabsoomeen. Markaad qoraalka ku cusub tahayna waxaad u baahan tahay dadku qacan qabta, oo qoraalku aad iyo aad buu xasaasi yahay. Weliba markaad taariikh wax ka qorayso, eed suugaan wax ka qorayso, hubsimo fara badan, dulqaad fara badan baa lagaaga baahan yahay. Marka nimanka macallimiinta ii ahaa aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo ujeeddada aan buuggan u qoray. Waxaan kusoo koobayaa laba maanso kooban oo ka hadlaya qoraalka iyo faa'iidada uu leeyahay. Waxaa ka mid a xumaasada caanka ee tidhaahda: "Wixii la qoraa quruuma hadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay?" Waxaa kaloo raacinayaa: "Maxaa gabayo tilmaanaa, maahmaaho toolmoon, maalmuhu tireenoo qalbigaygu tabaya? Maxaa erayo tafiir go'ay, maxaa erayo tafiir go'ay, maxaa maanse teeriya tacabba ay ka jooga?" Waa Abwaan Gaariye, macallinkii weynaa. Wuxuu ka hadlayaa oo inoo sheegaya haddii aan taariikhda la qorin in dhibaatadaasi imanayso oo ay meesha ka baxayso taariikhdii iyo suugaantii. Marka ujeeddada ugu weyne buugga u qoray waxa weeyaan inaan anigu dhaxal ka tago, bulshada haddana ugu faa'iideeyo, bulshada soo socotana hadday u baahdaan meelahay wax ka baadhaan inay buuggaasi uu noqdo tixraac.
Uu noqdo. Qodobka kalen ka hadlaya waxa weeyaan, markaad qoraa tahay ee doonaysid inaad buug weliba sidan u weyn aad doonaysid inaad qorto, waxa aad la kulmaysaa caqabado fara badan. Caqabadahaasi aad iyo aad bay u fara badnaayeen. Waxaan soo qaadanayaa sheeko yaroo iga soo martay buugga markii aan maxaan ku dhahday qorayay. Nasiib wanaag, buugga intiisa ku badan, sidaad hore idinku sheegay, Awaasi Xakiim baa horena ururiyey oo sugaan badan xifdisanaa oo nasiib wanaagii la joogay. Laakiin sugaan waxaa jirta aan raadiyey oo baadigoob u galay. Maalin maalmaha ka mid a la ii sheegay gabayna aad iyo aad u danaynayay inuu hayo nin halkan jooga Hargeysa, waxba magaciisa sheegi maayo. Ninkaasi markii la ii sheegay lambarkiisina la siiyey, waan qaraacay. Waxaan ku idhi, gabayga noocaasaan kaaga baahanahay, ma haysa? Wuxuu igu yidhi, haayo, waan haya. Kadibna waanu ballannay, waxaan isugu nimid halkan gobolka. Kadibna waxaan ku idhi, gabaygii baan u baahanahay inaad igu caawiso adeer, weliba nin weyn buu ahaa. Dabeetana wuxuu igu yidhi, oo gabayga aad sheegayso ma hayo. Waa ninkii igu lahaa markaan telefoonka la hadlay waan hayaa. Wuxuu igu yidhi, nin baan u malaynaya inuu hayo, ninkaasaan ku baadigoobaya oo adeer sawirkii igu lahaa waan hayaa. May adeer, sidaa umaan jeedin, laakiin waan kuu helayaa cidda haysa. Waayahay baan ku idhi, bal igu xidh cidda haysa. Dabeetana wuxuu igu yidhi, anaa kula soo hadlay. Waayahay baan ku idhi, ilamu soo hadlin, anna lamaan hadlin. Waxaa dhacday inay dad kale igu yidhaahdeen, ninkani gabayga u haya halkaasuu ka tirinayay. Aniga gabaygii baan ka maarmi kari waayay. Mar kalaan qaraaco, waxaan ku yidhi, adeer, gabaygii waad haysaa baa la yidhi, bal maxaad shuruuda ku xidhaysaa? Dee rag way wada hadlaane, hadday wax jiraan, maxaan ku dhahdaa, haddaad dhaqaalo ku xidhayso, haddaad wax kale ku xidhayso, bal ii sheeg. Dabeetana wuxuu igu yidhi, aan isku nimaadno. Wuu ii jaray. Waqtigeyguna aad iyo aad buu koobnaa, mar macallin baan ahay, marna wasaaraddii baan tegaya. Haddana waqtiga waan soo horay. Markaa dhibaatooyinka noocaas oo kale ah ayaad kala kulmaysaa markaad doonaysa inay suugaan ururiso, waana hal gabay. Waxaad u malaynaysaan buugga intaa leeg qofka soo ururiyey, maxaan ku idhahdaayey, dad, maxaan ku idhahdaayey, kala duwan isku dayay inuu la kulmo, caqabadu la kulmayo. Marka wuxuu ku barayaa qoraalku dulqaadku ku baraya. Oo runtii dulqaad aanan lahayn ayaan ka kororsaday qoraalka buuggan. Runtiina buuggan iyo dhowr buug oo kaloo aan hadda wado insha Allah dhammaystiri doonaba, waxaan rajeynaya inay si fiican iigu dhammaan doonaan oon ka niyad jabi doonin intaan wado. Haddii aan caqabadaha halkaa kaga gudbo, buugga aan usoo gudbo. Buugga magaciisa sidaa arkaysaan waxaa la idhahdaa Cidima Kuu Sheegto. Mar waa su-aal oo calaamad su-aal halkaa ku arkaysaa. Waxbaa lagu weydiinayaa. Su-aasha waxaad ka jawaabi kartaa uun markaad buugga akhrido ayaad ka jawaabi kartaa. Waad odhan kartaa, haaya, waa la ii sheego, Nuur waa ninka sidaa iyo sidaasa, Ismaaciil Aflownaba sidaa, gabayadaasaa xidhiir la lahaa, taariikhdoodu sidaasay ahayd. Marka su-aasha haddaad isweydiinayso wixii aad kaga jawaabi lahayd, buugga rubacdiisa ayaad kaga jawaabi kartaa, ayaad ka heli kartaa. Qaybaha buuggu ka kooban yahay, buuggu wuxuu habaysan yahay hab qayba ah. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood waaweyn. Saddexdaa qaybood waxaa hoos imanaya cutubyo kala duwan baa hoos imanaya. Cutubka ugu horeeya wuxuu ka hadlayaa Nuur Xaashi. Sidoo kale Ismaaciil Aflow ayay qaybta labaad ka hadlaysaa iyo sugaantiisii iyo ereyadii laga yimi, kuwaasoo ay hoos imanaya cutubyo kala duwan. Qaybta Nuur Xaashi haddii aan dul istaagno, waxay ka hadlaysaa taariikh nololeedkii Nuur Xaashi bay ka hadlaysaa oo ay ku baraysaa. Waxaa kaloo ku jira sugaanyahanadii Soomaalidu wixii ay ka yidhaahdeen hogaamintii Nuur Xaashi ayay ka hadlaysaa. Sidoo kale waxay ka hadlaysaa sheekooyin ku saabsan maamul wanaaggii Nuur Maxamed Cabdilaahi Nuur Xaashi. Qaybta labaad waa Ismaaciil Xayr Xirsi Aflow iyo gabayadiisii. Waxaa ku jira gabayo kala duwan oo ay ka mid yihiin gabayadii isagu tiriyey iyo gabayo sugaantiisa xidhiir la leh. Qaybta kalena waxa weeyaan waa qoraayada iyo dadka taariikhda ku xeel dheeray wixii ay ka yidhaahdeen. Marka waxaan rajaynayaa buuggaasi inuu noqon doono buug laga faa'iidaysto. Waxaan rajaynayaa dhalinyartu taariikh fara badan ay ka kororsan doonaan haddii Allahu yidhaahdo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Dhalinyarta ku dhiirigelinayaa inay bartaan qiimaha uu leeyahay qoraalku iyo akhrisku, oo runtii aad moodo bulshadeena inuu aad iyo aad ugu yaryahay. Waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo maqaaxiyaha fadhiyo ka sheekeynaya, meelaha ciyaaraha ku daawanaya ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa hablihii oo kaabadaha fadhiyo ka sheekeynaya ayaad arkaysaa. Nin abwaanaba wuxuu yidhi hadal runtii aan aad iyo aad ila fajacay buu yidhi, wuxuu yidhi dhalinyarta bannaanka ku ciyaaraysaa ee waktigooga malayacniga ku luminaysaa, haddii waktiga laga iibsan karayo waan ka iibsan lahaa iyo 24-kayga saacadood ayaan ku darsan lahaa. Marka ha noqonin baan idin leeyahay qof waktigiisa malayacni iyo maqaaxiyo uu ka sheekeeyo ku lumiya, ha noqonin baan idinku dardaarayaa. Marka intaasaan kusoo koobayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Martisharafta kala gedisan ee ka soo qayb gashay munaasibadan caawa lagu daahfurayo buuggan Cidima Kuu Sheegtay ee ku saabsan hogaamintii Nuur Xaashi iyo Abwaan Ismaaciil Afloowe uu qoray Fuaad Booska Fuaad Cabdirashiid, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marlabaadka buuggan iyo hawshiisa waxaan ogaaday sanadkii hore bilowgiisii oo aanu is aragnay ninka ama abwaanka inta badan uu qoraagu ka soo xiganaya ama uu ka qaatay xogta ee lagu mahadnaqayay, Abwaan Saxardiid Cali Nuur Xaashi. Abwaan Saxardiid waa nin Ilaahay horta maskax u dhaliyey, waana maktabad socota. Buuggan iyo qaar badan oo kale in laga reebo way tahay. Hal maalin baan arkay, maalintaana aqoon aad iyo aad u badan ayaa lagu qof ahaan ka faa'iidaystay. Marlabaadka waxaan hambalyaynayaa Fuaad Cabdirashiid Booska oo aan ka wada tirsanahay jaamacadda Golis. Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo buuggan, waxaana dhalinyarada ku dhiirigelinayaa inay akhriyaan. Xog fara badan fara badan ayaa ku duugan, waayo xilliga uu ka warramaya waa mid hore marka loo eego xilliga aynu joogno maanta waa 2020-kii. Waxaa laga yaabaa xogta ku qoran inay tahay 1900 ama 120 sano ka hor. Cid kasta oo ka qayb qaadatay soo saaridda buuggan waan hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii buug aad iyo aad u qiimo badan oo taariikh badan oo fac weyni ku duugan tahay ayuu Fu'aad Yare inoo soo qoray. Dadaalka uu muujiyena aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Abwaan Saxardiid oo isaguna dictionary ah oo taariikhda faca weyn runtii wax badan ka hayay, inuu taariikhda maanta qoro, Fu'aadna uu ka qoro ka weeleeyo, runtii arrintaa laftigeedu waa arrin mahadnaq ballaadhan ay mudan yahay in Saxardiid looga jeediyo. Hogaamiyaha weyn ee Nuur Xaashi oo awow ahaa Saxardiid, isla markaana Fu'aad u noqonayo isaguna awow saddexaad. Runtii anigu taariikhda oo xaggan family baanu ka nahay oo qoys ahaan magacyo lamaan oo naanaysa ah Nuur Xaashi, Cali Raan iyo Aadan Weris oo isaguna adeerkay aniga ahaa, isla markaana awowgii ahaa Fu'aad Yare. Fu'aad waxay igu dambaysay isagoo runtii 5 jira, maanta aragti ahaan ii xigtay. Saxardiid oo runtii buuggan ii keenay oo qoraalka iyo hawshan iga sheekeeyey, aniga iyo maayarka oo maayarka laftiisana xag kale ay reer Nuur Xaashi tafiirta uu dhinac ka yahay. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa dadka haldoorkaa ee taariikhda weyn leh in taariikhdooda la qoro.
Bulshadana ay la dhiirigeliyo oo kutubta la iibsado. Annagu runtii gobol ahaan waxaan rajaynaynaa maanta maayarku inuu yimaado. Maayarku waa maqan yahoo shir buu ku maqnaa, laakiin buugta insha Allah qayb lixaad leh ayaanu ka qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Shirkadaha iyaguna dhiirigelintaa qaybta ka ah ee buugta qoraalka dhallinyarada wax qoraya dhiirigelinaya, runtii iyaguna sharaf bay mudan yihiin. Dhammaantiin aad iyo aad baad mudantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka warfaafinta iyo dhammaan madaxda kale ee ka socota laamaha dowladda, madax dhaqameedka ee salaadiintu u horeyso, dhammaan marshaafka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa Fu'aad oo qoray oo soo ururiyey taariikhda aynu maanta hayno. Ummad marka la doonayo in la eego maxay ahayd, halkay ka timid, taariikhdeeda horaa ayaa maaragtay la qoraa. In badan waxaa la yidhahdaa Soomaalidu waa ummad afku in wax isugu gudbiso uu yaryahay qoraalkeedu. Markaa run ahaantii wuxuu aad iyo aad u xambaarsan yahay taariikh soo martay oo laba dhinacoo hogaaminayo iyo suugaan labadaba. Marka aad baan ugu hambalyeynaya. Qodobka labaad een ku daraya waxa weeye qiimaha uu leeyahay qoraalku, oo run ahaantii iminka wax badan ay Professor Xujaal iminka taariikh buu inoo sheegay, aniguna taariikh kale aan doonaya u sheego. Waxaan malaynu kacay inan aan adeero ahaa maalin dhaweyd dhalatay 2000 baa maalin dhaweyd aragtay anoo Facebooka ku jira. Markaasay tiri, "Adeer, maxaad ku falaysaa Facebooka?" Saan ku yidhi, "Dee waa warkaa lagu kala qaadanaya." Waxay tidhi, "Facebooka dadka weyn baa iyo adeegsada, adu maxaad adeegsataa?" Anu waxaan adeegsataa, bay tidhi, Instagramka iyo TikToka, labaduba waa sawir iyo video wey. Markaasaan ku yidhi, "Maxaa dhaceed aad u adeegsanay Facebook?" De waxay tidhi, "Adeer, yaa wax akhriyi karaya? Waxaan fara badanee meesha lagu qoray ma akhriyi karayo." Marka taariikhdu imika waxay ku socotaa sida weliba ay sheegayaan luqada waxa bedeli doontaa waa halkay yidhaahdaan emojiga. Imika tusaale ahaan like, dislike, love, waxa kaloo soo baxay oo adiga arkay calaamadaha wejiga. Qofku hadduu qori lahaa "Waan ka helay warkaaga", wuxuu soo qorayaa iyadoo bugtaa leh. Marka iyadoo luqaddii sidaa u lumayso, yaa odhanay u lumaysaa? Waa luqadda haysata adduunka iminka Ingilishta. BBC Channel 4 waxaa lagaga doodayey luqadda Ingiliishku muddo 10 sanaa kadib sidee u ekaanaysaa. Luqadda maanta la garanayo way iska beddelaysaa. Technologyga waxay idhaahdeen wax badan ka beddelaysa. Dadka oo dhan iminka waa preoccupied, waa dad wada mashquulsan. Maxay ku mashquulsan yihiin? Iminka intaanaynu fadhino dad badan baa saa u eegayo warkii iyo wixii la socda moogta. Marka iyadoo xaaladda aynu ku jirno, Fu'aadoo technologyga ku abtirsada inuu qoro taariikh sidaa culus, run ahaantii waa dadaal aad iyo aad u weyn, waana soo dhaweynayaa. Midun baan ku dari lahaa anu waxaan ku dari lahaa qoraaga Soomaaligu ha ka dhigaan bugaagta soft, soft ha ka dhigaan, oo iminka hardkan waxa laga yaabaa haddaad gurigaad kaga tagto ood u baahato meel kale ma akhriyi karaysid, laakiin marka laga dhigo soft, weliba lagu daro meelaha bugaagta lagu iibiyo adduunka, mobilekaad ka geli, waxaad ka geli tabletka, laptopkii ama computerkii weynaa wuu la soconaya. Anuu ma ihi dadka wax akhriya, dadka wax qora, laakiin waxaan ahay dadka wax akhriya. Inkastoo ay howluhu nagu badan yihiin, sanadkii dhaweyd 28 buug baan dhameeyey oo laba 200 ilaa 250, intuba waa wada soft weey. Waxaa intaa dheer oo aan ugu soo jeedin lahaa dadka qoraayada Soomaalida inay ku daraan buugta in loo bedelo audio, hadal. Kambaniyo badan baa iminka caawiya. Buuggii halku qoraalka ahaa waxaa qofku dhegaysanayaa isagoo maaragtay maqala. Qofku intuu gaadhiga ku jiro uu ku socdo shaqadu dhegaysan karayaa, isagoo hawl kale ayuu dhegaysan karayaa. Marka halkii ahayd inuu qofku inuu soo qaato buugga uu akhriyo, uu waqti u gaara u sameeyo, waxa laga faa'iidaysanayaa xilliyada qofku ku socday inuu markaa taanu ku dari lahaa. Kolley Faadna waa technology oo waa aad buu uga warhayaa. Ugu dambayntii waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa in la qoro taariikhdaa hore iyo dadkaa hore, waayo hogaamintu marna waxa la yidhahdaa wax loo dhasho, marna wax la barto weeye. Iminka Nuur Xaashi oo kale dee cid bartay ma jirte, waa dhalasho weeye. Marka labadaba way isugu jirtaa hogaamintu. Marka waxaan ku tusaa Soomaali dadkeennii hore siday maaragtay ahaayeen.
Aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa. Hadday noqoto buugta iyo tiradaan qaadanayno, inoo markaa wasaaradda kolley matelaya, tiro fiican baanu qaadan doonaa, halkii ka sheegi maayo, laakiin annagoo dhiirigelinayna qoraaga tiro aad iyo aad u fiican baa qaadan doonaa. Aadna waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal qodob baan kusoo goobi lahaa. Xayaade, maxaad aad hablaha ugu soo derweyday dadka hadlaya? Adigu baa meeshii joogeen.
Aad bay u mahadsantahay Xayaad iyo marti sharafta qoraaga buugga Mahad Cabdirashiid Booska. Waxaan leeyahay amaan waa la dhameeyey. Hadal baa la yidhi looma hadla anigaa hadhay ee waxaa loo hadlaa maxaa hadlay. Marka waxaan leeyahay hadalkii waa la dhameeyey, maadaama la soo gebagabeeyey. Waxaan u malaynayaa markii u dambeysay ereyga wasiirku soo tuuru yidhi hablihii maye uun baan u soo kacnay. Markaa hadal badan halkan loogama baahnay. Waxaan leeyahay waanu ku hambalyaynaynaa, halkaa ka sii soco, qor baanu leenahay. Laakiin waxaan u sheegaynaa ragga laftoodana hablaha laftooda inay qoraa leeyihiin, oo marka laga hadlayo qoraayada ama la soo dhaweynaya inamada qoraalada iyo ragga waaweynba, dee anaga lafteeda waanu leenahay. Aniga lafteeda waxaa la yidhi riis ninis, waxaa la yidhi haddii lagu sheego waa la issheegaa, haddii lagu sheegana waa la issheegaa. Waxaanu leenahay anaga lafteeda qoraabaanu leenahay. Aniga lafteeda haddaan imanka is idhaahdo sheeg waxaad qortay, waxaa laga yaabaa inaan sheego 600 oo musalsal ah oo barnaamijoo riwaayadoon anigu qoray. Markaa ha u daymo la'aanina waanu leenahay, dumarkuna waxbay qoraane. Hambalyaan leeyahay qoraaga da'da yar, aad baan ku hambalyaynaya, waa mahadsantihin.
Waxaan is leeyahay da'da waxaa lagu gartaa marka aad isku qiyaasto, talow ma dhali kartaa? Haa, kaygu waa ka wen yahay wiilka qoray. Marka wiilka curada dhalay waa 30 jir, isaguna waa 29 jir. Waxaad garanaysaan inaan da'dii sii fuulayo, marba marka ka dambaysa inaan sii weynaanayo. Aadna hawla yaabininoo Somaliland waxaan joogay anoo siyaasiga ugu yara, maantana waxaanay ragga ugu waaweyn. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka iyo dhinac fadhiya iyo ragga la mida. Maxaynu uga baahannahay gabayga ama gabayadii hore ee Soomaalidu isku tuuri jirtay ama dhaqanka soo jireenka ee xanafta lahaa ee reer hebelnimada tilmaami jiray, iyo in reer hebel farda lagu xabaadhay oo geel laga dhacay oo reer hebel ka jawaabay, maxaa looga baahan yahay in la qoro? Looma baahno in maskaxdaasi shaqayso, laakiin waxaa loo baahan yahay in qofka muwaadinka ee Somalilanderka ama Soomaaligii uu ogaado inay waxani jiri jireen. Qarnigii 2020 baynu ku jiraa, caalamku meeshuu marayo waynu garanaynaa, halka aynu u soconno iyo meesha aynu taaganno. Laakiin haddana waxaa la yidhahdaa literatureka iyo dhaqanka iyo suugaanta ummadi leedahay waa waxa ugu mudan ee qofku uu la golo tegi karo. Anigu dhan waan ka soo dhowaynayaa in la qoro, laakiin dhallinyarada waxaan leeyahay macnaheedu maaha in mentalitigii reer hebelnimada ee ayda joogay in aynu dib ugu noqonayno maaha, laakiin inaynu ogaano sida dhaqankeennu ahaan jiray iyo sidaynu u noolaan jirnay iyo sida aynu meelaha aynu ka soo jeednaa siday ahaan jiray. Laakiin hadda waxaynu u soconnaa unity, wax wada lahaansho, is-oggolaansho, wada noolaansho, miis wax wada cun, ummad isu tanaasusha, ummad wada noolaata iyo ummad aan kala ufoon ee isu timaada. Taa aynu rabnaa waa taa. Laakiin dhaqan ahaan waynu soo dhowaynaynaa. Ka wasaarad ahaan runtii waxaa loo baahan yahay inay buugaagta la qoraya yeeshaan wax lagu magacaabo faafreeb. Faafreebkaasi waana caalamka oo dhan way ka jirtaa. Intee iyo xadkee ayaa loo oggolaan karaa ninka qoraagii inuu dhaqan ahaan iyo wax jiray uu qoro? Limitkee ayay noqon kartaa? Marka
Buugaagta hadda aad baa loo qoraa, laakiin waxaan dhiiri gelin lahaa in buugaag falsafad cusub iyo aqoon iyo culture hogaaminaya in la qoro, oo ay noqoto wax hore u wada oo aynu hore ugu soconno, oo bulshada isku daraya oo bulshada midaynaya inaynu awoodda saarno. Tanna waa dhaqankeennii, waa inaynu u barannaa inaynu soo jiraagii nolosheennu uu noocan ahaa ee aanay ahayn wax hadda la practice garaynayo. Haddii gabayada la eego buug kasta ku jira kuwa uu sheegay hebel hebello iyo Salaan Carabe iyo Samatar Baxnaan iyo Aflow iyo kulligood waxaa ku jira ereyo fara badan oo dhaqankeennii hogaaminaya, oo ah qabaa'il islaayey iyo qabaa'il kale u fooday iyo reer geel kala qaaday ayaa ku jira. Macnaheedu maaha inay xun tahay, laakiin waa dhaqankeennii. Laakiin hadda waxaynu u baahannahay kaana inaynu ogaanno, kaana hore uga soconno, oo aynu noqonno ummad Somalilandna oo wada nool oo israacda oo dal iyo dad iyo xuduudo iyo meel lagu wada noolaado inaynu ummadda u diyaarino. Ka dowlad ahaan ama ka xukuumad ahaan aad baanu u soo dhowaynaynaa qoraaga Daadaya ee qoray buugga, isaga iyo raggii kula runtii waktiga la gashayba. Aniga waa shaqaalahayga sida laga dhawaajiyey, labada qof ee hogaaminayana waa shaqaalaha wasaaradda. Iyaga iyo buuggaan isu daynaya inay ka nogoshayd gareeyaan go'aanka wasiirku mar kasta inuu taagnaado maahe, qolada hogaaminaysa iyo isaga iyo ragga wixii wasaaradda warfaafintu qaadanayso waxaan u daynayaa mas-uuliyiinta wasaaradda ee hogaaminaysa shirka inay ka wada hadlaan ayaan ku maamuusayaa, kaa iyagaan u daynayaa. Laakiin way haystaan oggolaanshahayga inay arrintaa wixii bugag ee wasaaraddu qaadi karto la keeno. Waxaan aad iyo aada uga daba tegayaa, wuu kacaye Madar baan ka daba tegayaa. Waxaan is leeyahay buugaagta intii aanu annagu qaadnay waa naga soo noqdeen. Buugaag baa naga tegay uu yidhi badan gacantayada ka baxay oo aan soo noqon, laakiin wixii annagu aanu qaadnay intaanu jirray way naga soo noqdeen. Wixii ka horraysay ha kula xisaabtamo ciddii ka qaaday. Taana sidaasaan odhanayaa, kanna wixii naga soo gaadhaa waa naga soo noqonayaan. Guul baan idiin rajaynayaa. Somalilandna waxaynu u baahannahay wakti badan iyo xaalad aan dhib yarayn oo siyaasadeed iyo mid doorasho ayaa la gelayaa. Ummadda reer Somaliland anoo halkan ka faa'iidaysanayaa waxaan leeyahay ilaa iyo Geestiir ilaa Ceelaayo, qof kasta oo Somalilandna meesha uu ku nool yahay waxaanu la jecel lahay bashbash, barwaaqo, badhaadhe, wada noolaansho. Waxaana leeyahay aynu wada diyaargarowno marxalad kasta oo Somaliland ku jirto inaynu noqonno dad gacmaha isqabsadaa oo ku wada noolaada jawi wanaagsan iyo farxad. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Gacantu ma taagna. Somaliland ha noolaato. Wasalaamu calaykum.
Gashay golaha wasiirada ama golaha dowladda, dhalinyarada, suldaanka guud ee Subeer Awal, mujaahidiinta, Kornaylis Xal iyo hablaha qiimaha badan ee darafka waqooyi fadhiya, dhammaantii waxaan isku salaamayaa bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku waxaa la yidhi waa 100 iyo 100. Hadalka nin yareeyeyna kama wada tegin, nin badiyeyna ma dhammaystirin. Taariikhda Nuur Xaashi, horta Nuur Xaashi allaha u naxariistee, annagu habrawadaag baanu nahay oo reer Gadiid baa dhalay, abtiyaashii baana u duceeyey. Halkuu raganimada iyo ka watay karaamada waxaan odhan karaa lambar 1 oo xagga abtiyaashii. Aniguna habrawadaag baanu hayn. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Aflooro nin wuxuu ahaa qiimo badan oo isaguna qaayo badan buu ahaa. Taariikhda in la qoro oo jiilba jiil ka dhaxlo Waa waxaynu u baahannahay. Iminka waxaa sii dabargo'aya af Soomaaliga, erayadii garaamarka ahaa way sii dabargo'ayaan. Iminka waxaa bedelay erayo dambe oo aan dhaqankeenna anfacaynin. Caawa halkan aad baa looga hadlay, nin kasta oo hadlay si qurux badan oo gobonimole ayuu hadlay. Qolada xukuumadda waa la yar kaftamaya. Xukuumaddii hore ee Kulmiye waxoogaa lacagay lahaan jirtay, dadka xayraanka waxbay ka heli jireen, laakiin caawa waxaan lahaa buugaagta iyagiyo Somtel baa iibsanayo. Malaa Somtel iyo xukuumadduba yar xayraan baa jiray. Idinkana waa idiin ducaynayna lacag heshaan insha Allah. 400 buug ka qaadaan baa lahay Somtel iyo xukuumadda. Taa intaasaa ku dhaafay. Hadda waxaa la markaa wasiiradii iyo Somtel meesha ay yimaadeen, Dahabshiilo waa yimid, xukuumaddiina waa joogtaa, markaa bugaagta way fulayaan baa lahaa halkaana, bal idinkuna waa isku yar noqon doontaan. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxa weeyaan Aflo iyo Nuur Xaashi, Allaha u naxariista, waxay horta u baahan yihiin caawa tii xaq ahayd bay joogaan. Waxa weeyaan inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Maadaama xafladdan aynu u dhignay, anugu waxaan odhan lahaa ha loogu daro masaajidada ama ceelasha, ha lagu dadaalo in loogu daro si xasanaad uu ugu socdo insha Allah bismillaahi kariisaan, ama masaajid ama ceel biyo ah. Labadaa marxuuna caawa halkaa madasha aynu ku soo bandhignay oo muddo badan mootanaa, tafiirtooduna meesha way joogtaa, way ka buuxdaa. Inteenna meesha timidna anugu waxaan ku darsanayaa in labadaa marxuun sadaqa jaari si ay ugu socoto aynu ku talagalo, inu qorshaha ku darsanno. Qaadhaanka anigana qaybteeda ha laygu soo qoro, arrinkaa ha la galo. Qodobkaasaan kusoo kordhinaya haddii aan la yidhaahdo. Xafladdana waxay ugu soo marti qaaday abtigay Foosi Maxamed Wadaadyare oo Nuur Xaashi awow u ahaa. Inta Nuur Xaashi dhale ee meesha fadhidaana way mahadsan tahay, inta fiirtiisa ka soo jeedana waxaan leenahay Allaha idin barakeeyo. Dhammaanteen inta ka soo qayb gashayna waxaan leeyahay, anigoo suldaanka guud ku soo dhoweyn doona insha Allah bismillaahi kariim. Waqti waxaynu iska joognaa gabaabsiya. Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiya, arrimaheennana kuwa islaaxa Allaha ka yeelo, inta caafimaad qabtana Allaha inoo caafiyo, inta fayo inta xanuunsanaysa Allaha inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo, innagana jamaceennana jamacii jannada ku kulma Allaha ka yeelo. Dhammaanteen inta Ilaahay dembi dhaafka maqfurada siiya Allaha inaga yeelo. Golaha xukuumadda iyo wasiirada aan kaftanka ku yar xagena waxaan leeyahay iska raalli ahaada saaxiib meel, waan idin soo dhaweynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hablahaas dhegaysanaya waxaan leeyahay inanka buugga qoray hambalyo, inta ka soo qayb gashanay waxaan leeyahay buugga iibsada buugga. Wax yar haddaad ku qaadataan, qadar samirtaan yar adkaysataan, alla yaha waan hubaa inaan idaha qabtiri doono, laakiin dayuuqanka joojiya. Wax yaroo hadal un baan idiin sheegayaa, idinkoo qoslayana waan iska tegi doonaa. Horaan u sheegay oo idhi haddii aad natalaysay noo ka haysay hamuune habeenkii fiid hooyanaysay u harraatay naxli la'aan, hurdo fiican iyo qosol. Soo qaada buuggayga 50 sheekeyo sheeko laba ka mida akhriso, dabeedna caafimaad ku seexo. Sheekada aan idiin haya hadda halkudhigeeda waxaa la yidhaha taan hadda idiin soo tabin doono anoogu hiilinaya inanka wax qoray waa sheekooyinka u macaan. Waxaa la yidhaha way ku soo heshay. Hadda hee way ku soo heshay baa la yidhaha. Bini aadmiga ilaahoo dhammi wuu siman yahay oo cid foolxumi maba jirtee. Nin yaro far weyn, nin isagu yaro far weyn, bahashuna ku dhan tahay, dherarka intan leeg gacantayda, timihiisu filfil yihiin, indhaha aad mooddo in qodax loogu dalooliyey, afku labada dhinacba u weyn yahay, sanku dhexda ka jaban yahay, garhku ku riixan yahay, qool aan lagu ogeyn, kobaba buuran leh oo wagdale, ayaa haddana wuxuu ahaa nin xarrago badan oo guurmeera, nin xarrago badan oo guurmeer uu ahaa. Subax isagoo aqalka hor taagan oo markaas soo labistay oo shaadhka toosisanaya ayaa waxaa isa soo hor taagtay inantii uu sawirkeeda qalbigiisa ku jiray ee uu calmaday ee uu guur ka damacsanaa. Markaasee weliba u raacisay inakeen. Farxad buu rumaysan waaya, masuul ma aniga maasee tidhi haa, balse ina mari ma gaadhi karee. Dee wuu daba hogofogoflayey. Intii uu daba socday buu ku bilaabay oo yidhi waxaan lahay ina hebel hebel, nin reer hebelaan ahay, nin dhalandheeraan ahay, reerkayagu geel buu leeyahay, intaasoo fooq baanu leenahay, waxaan jeclaan lahay inaan isguursanno, magacaa ii sheeg, reer maa tahay? Iyadoo juuqma tiraao. Siday u sii wado isna waxaa u dhirayey ayay nin saayiqa laa saayiqa ma taqaanin qolinkan yaryar maya, waa ragga sameeya kaatumada iyo dahabka iyo Oo dukaan ku jiray is hortaagtay, markaasay tiri waa kan. Ninkii saariqa ahaa markuu sidaa u eegay ayuu qosol kala goyn waayey, dhag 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 dhag. Inantiina way iska dhaqaaqday. Ninkii baa yidhi maxaad ku qoslaysaa? Maasuu way ku soo heshay. Maasuu yidhi maxaa waa ku soo heshay, waa maxay? Inantani mar dhaweyd bay ii timi buu yidhi, kaatun igu samay bay tiri. Kaatunkii baanu ku heshinay, carbuuntiina way siisay. Dabeedna waxay igu tiri halkaa faska waa kaatunka halka quraalada ah sawir shaydaan ii geli. Waxaan ku yidhi buu yidhi anigu shaydaan ma arag. Dee waa ta ku keentay aan ku sawiray sug bay tiri. Way ku soo heshay. Buugga ha la iibsado. Wasalaamu calaykum.
Hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 horay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn madashan qiimaha badan waxaan ku salaamayaa dhammaanba mas-uuliyiinta, waayeel iyo dhallinyaro, nin kastaaba magaca uu sito. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, salaantaasoo xambaarsan qur'aanka cadadkiisa ayaan idinku salaamaya. Caawa waa habeen weyn oo qaaliya, waa habeen aad iyo aada ugu qaaliya taariikhdeenna, maadaama caawa aynu daahfurkii joogno buugga la magac baxay Cidnama Kuu Sheegtay. Buuggan oo lagu xusayo halyeeyadii qaaliga ahaa ee waalidiintaynoo ahaa, Nuur Xaashi iyo Ismaaciil Aflo, abwaankii weynaa. Anigu Suldaan Xasan ahaan, yacnihii qiimaha uu caawa buuggaasi xambaarsan yahay waa soo akhriyey. Run ahaantii waxaan ka tirsanahay bahda akhriska, naadi walbaba waa ku jiraa oo magaalooyinkeena iyo Somaliland ka mid ah oo dhallinyaro isugu timaado kilaabiyadooda. In badanna waxaa ka mid ahaa bahda akhristayaasha. Arrintaasi daraaddeed waxaan mar walba nasiib u helaa buugga dubaaxdiisa in aan helo. Nasiib wanaag, xalay baa habeen hore ii keeneen qoraaga Fu'aad Cabdirashiid iyo Abwaan Saxardiid. Cutubka Nuur Xaashi oo dhan waan soo dhameeyey. Yacnihii sida loo qoray buugga kan Cidima Kuu Sheegtay waxa uu ka turjumayaa qaybihiisa kala duwani, hoggaamintii oo meela, dhaqankeennii oo meela, aqoon kororsi oo iyaduna ku jirta, oo xataa aniga laftigaygu aan wax badan ka kororsaday oo kelmadaha meeshaasi iyo suugaanta uu xambaarsan yahay. Waxaan marka ugu horraysa hambalyaynayaa cid waloo ka soo shaqaysay oo buugga kan tacab gelisay, ha ugu horreeyo qoraaga buuggu Fu'aad Cabdirashiid Aadan, oon aad iyo aada ugu mahadnaqayo xilka ballaadhan iyo mas-uuliyadda ballaadhan iyo waajibaadka hortiijina uu qaban waayey ee uu u guntaday inuu taariikhdeennaasi soo ururiyo soona bandhigo caawa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Taariikhda miisaanka leh ee muggaa leh ee ku duugan buuggan, markaynu buugga u soo noqonno, qiimaha uu leeyahay da'yarta iyo qiimaha uu leeyahay generationkeena soo socda, waa buug dhaxalgala. Waxa weeye waa buug aada u dhaxalgala oo loo baahnaa. Waxaan ku boorinayaa insha allahu bismillaahi kariim inuu halkaa dadaalkiisa ka sii wado oo uu yacnii kor u sii limilaabo ayaabaan ugu ducaynayaa. Taariikhdeennuna sida u dhan tahay, waxaan dhallinyarada kale iyo aqoon-yahankaba ku baraarujinayaa in ay dabaqabateeyeen wixii naga lumi lahaa maalin walba, maadaama haldoorkeenni sii yacnii hooyanayo, in wax laga reebo oo wax laga qoro.
Boorinayaa intaasi waa taa, waa taariikh maguurto ah oo dhacdo ah. Intaa ka bacdi hadalkii waan dheereeyey, xilli dambena waa la joogaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuum Nuur Xaashi iyo Ismaaciil Aflowba iyo waalidiinta faraha badan ee ku duugan. Idinka dhammaantiina waa idiin ducaynayaa. Madasha talinta fadhida farxad weyn bay ii tahay, reyrey weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xuska kan caawa, iyo insha Allah xusas badanoo dambe kuwii Alla ku kulmiyo Allah inaga yeelo. Dembigeenni Allah dhaafo, dembigii waalidiinteenna Allah dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Dalka Allah inoo barakeeyo, awlaaddana Allah inoo barakeeyo. Subxaana rabbika alfaatix.
Ilaaca cirka ku horay.
Horay horay.